Waa Hodan Maxamed Caawad. Waxaan halkan ku duubayaa maanta ay taariikhdu tahay 2019-kii bishii lixaad 5-teedii, maaso laydhaho Baroordiiq. Maasadiina waxay ku bilaabmaysaa sida tan: Aabbahayga Caliyow, gobtii layga beeriyo, garabkaygii midigow, gacalkii i dhalay ee sama igu gardaadshow, garashiyo aqoon dheer, galladiyo xumaha iyo geesinimo i kala baray, garka iyo wadnaha iyo xiska garashadiisow, farxaddii naftaydiiyo furayaasha guushow, hanka igu lamaaniyo himilada rumeeyow, heerkan maanta joogiyo u halgamay naftaydow, haleey aan ku faaniyo hormuud aan tabaayiyo halistiyo boggaygow, baalal aan ku duulo bila'aadankoodil aan badi ku dhaafiyo buda dhaayahaygiyo beerkayga qaybiyo noloshaba badhkeedow, geesigii i dhalay ee galab qura aan waayee geeridiga qaadow, saranseer adduunya silic iyo darxumo iyo maan arag saboolnimo, maa seexan weligay ano sabar ka liico, gaajadu imaysano sikin iyo ayaan qudha. Adaa sacabadaadiyo igu siday dushaadoo oontaan cunaayiyo aradbeelka kii wacan, adigaa aroor hore uunkoo hurdada laday maray tahay alleel dhexe u kala hayay aabbow. Adaa goorxu socodkii aabba gaajo ii maray, adigaa duruufaha danta ii xamilay oo dadaydii i dhaafsho, waad ila dadaasho, dariiq saxani marisoo diintana aday baray. Anna aabba dhigashiya dhaxalkaagii waan helay, sharaftaada dhowroo dhagxumadana kaa jiray, bulshadeenna dhowroo dadku aabba ima dhihin talo ruuxan yaa dhalay, diintana ku dhaato dhaqankaan hagoognahay dhaxal baanu haystaa. Aabba dhimashadaadii qalbigayga dhamaciyo dhaawac baa ku yaaloo dhiilaan dareemaa, dhimbil bay gubaysoo weli dhaawac baanahay. Aabbow dhankaagii dhaxan baa iga haysoo dhabtii wuu bannaan yahay. Xilliyada dharaaraha waxaan dheefsadaa murug, halkaad igaga taaliya hanaqaa i go'ay oo qalbigaa i heermoo Dhicisow hankaygii. Qadar weeye eebbo qoraalkaa dhignaayoo qalinkaa saxeexo qofna seegi maayo, dunidaa dhaqaaqoo way dhammaanaysaayoo dhaxdin weeye aabbe, dariiq weeye aabbow dadku wada hayaanoo lagu kala dambeeyo, qofna saacaddiisiyo sikinku ku qoran yahay aabbe seegi maaye. Dunidaa sidaasoo safar weeye gaabanoo lagu kala socdaale, subaxaan ku waaye adaabba socotiyo markii saacaddaadiyo sikinkaaga gaadhee seefta lagugu jaraye ku haleelay mowdkee geeridu ku mudatee, muuqaad lahayd iyo midabkaagii waa hore magaciis bedelay ee meyd lagugu yeedhee, maatiyo carruurtiiyo mudantiiyo dadkeennuba ay muusanaabeen, dharaartii madoobayd murugiya xanuunkii maalintaa i soo maray ma hilmaami doonee, jiidhkay damqaday oo weli waan jiraysnahay. Subaxa xanuunkii qalbigayga taabtiyo ilintii iqubataan qiyaas lagu cabbiri karin, qandhadii dhafoorada iga qiiqday waagaa qalbigayga kama bixin. Gurigeennii aabboy geestaadii baa madhan, garabkaagii waayo galiilyaa iqabatoo waan gocasho reemaa. Ha yeeshee gaf maahoo geeridu xaq weeye, samirkaan goglanayaa isagaan guddoonsaday. Geeraaradaydii aabba gabayadaydana taariikho guuniyo xusuusaan ku goobaa. Godka lagu janneeyo magacaagu way garab gaashaan biroo adag, marra waan ku guuraa tigaadaan ku gaadhaa. Adigaa ardaa iyo albaab adag ahaayo isha cadowgu ima qaban intaad aabbe noolayd. Goldalooladaydana adaa go'a ku dadi jiray, dayr naftayda qariyo dugsi baad ahaydoo, dayaxii iftiimiyo ilays baad ahaydoo, darma aan ku laday iyo difaac baad ahaydoo, dugsi dalladaan hadhsaday iyo dugsi ani i xeeriyo hoosii sidada iyo hadhac baad ahaydoo, dadka kiisa liitiya doqonka iyo maangaab daymadoodu ima qaban intaad aabbe noolayd. Horarkiiyo dugaagiyo haaddu iguma dhici jirin, hadallada daciifkaa layguma badayi jirin, haladaygii ruuxda iyo hiilkii naftaydow, waa geedi socdoo noloshaa gadaasoo waa gelinbacaynoo geeridu xaq weeye. Qaarintay ku maydheen meydkii la daahiri oo mara cad kugu xidhe, naxash lagugu qaadiyo hoygii dhabta ahaa iyo lama huraankii lagugee ardaagaad ku lahayd adduunyada, iilkiiyo xabaashii ciidda lagugu aasiyo dhoobo lagugu awdiyo ubadkaad lahayd iyo ehelkiiyo dadkeennii dabadeed lagaa orod. Adigiyo godkaagii galabtaa ismudatee markii iilka lagu dhigay ee uunkii kaa tegey aad xaadir noqotay aabbaxay lagaa dhigay, malaa'iigti kuu timi rabbigay su'aalaha saalkaaga yeeliyo sax u gara jawaabaha, qabrigana iftiiniyo kaaga yeel mid nuur badan, kitaabkiisa hodankaa kalaankiisa kugu soor, Ilaahay ku garab qabay oo gargaarna kuu fidiyey. Marka suurtu dhacaysiyo saacadaha qiyaamaha inta naarta jahanamo lagu guro salkeedana rabbi kulama simo oo safafkii fardowsana aabbow saldhigo oo roodiya raxmana jiif, camalkaaga kii saxan ee suuban laga yeel, salaadaan tukanayo sujuuddaan dhigaayoba duco aan sal guurayn oo suuban oo wacan yaan aabbasahay iyo sooryo kaaga soo.